Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanada fara ku-tiriska ah ee reer Somaliland oo maalintii shalayta ahayd soo gaadhay magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal, waxa uu maanta kulan la qaatay ardayda Jaamacadda Camuud. Kulankaasi oo ahaa mid aqoon kororsi ah oo uu la wadaagaya ardayda jaamacadda ayaa waxa uu ka dhacay hoolka, waxaana kala soo qayb galay maamulka Jaamacadda Camuud iyo ardayda, aqoon-yahano kale oo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar socdaalkiisa ku wehelinayay. Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Saleymaan Axmed Guleed ayaa isagoo ugu horrayntii halkaasi ka hadlay, waxaana uu ku soo dhoweeyey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar.
Waxa weeye aad iyo aad marka hore ama jaamacadaha magacooda ku hadlaya, helana waynala fadhidaa, ayaan si aada qalbi iyo laabta ka soo go'day professorka ugu soo dhawaynaynaa markii saddexaad campuska Jaamacadda Camuud, oo runtii sidii beriga horena aan sheegnay taariikhdiisa aad baan uga sheekeynay, inkastoo dee arday cusub ay jirto oo sanadka soo gashay, haddana inuu qubuxaadan Camuudeed ka mid ahaa muddo 8 sano ah oo kusoo noqnoqon jiray, laakiin intii uu rasmiyan ugu jiray iskuullada halkan lectureradii hore ee labada ahaa ee kal hore uu
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa isaguna hadalka qaatay, waxaana uu halkaasi ka soo jeediyey lecture qiimo badan oo la xidhiidhay Muslims and Globalization for the
Okay, globalization muxuu yahay? Globalization si badan baa loo macneeyaa. Nin professora oo dadka maanta adduunyada ugu quwad weyn xagga cilmiga markay noqoto, Ingiriis weeyi, Maraykan buu degan yahay, Cabdi Samatar buu professor u ahaan jiray. David Harvey ayaa la yidhahaa. Harvey oo geography buu bartay isagu, geography. David Harvey wax badan buu ka qoray. Wuxuu ku leeyahay David Harvey, aad iyo aad iyo aad nin u maskax weyn, globalization waxaa la yidhaahaa waxa weeye ya time space compression. Time waqti, space halkan kale waa space, time space compression, waktigii iyo spacekii, dhulkii ya la kala fogaa, wixii oo dhan oo in dadka muslimka waxa qabsaday ee maanta haysta ee mar allaaliya dhan ay u maraan ay garan laayihiin, si ay uga baxaan ay garan laayihiin, saddex khasaare ayaa gaaray. In fact, kelmadaan isticmaalaa waxa weeye humiliation. Humiliation khasaaro ma khasaaro, waa loss, loss ya. Humiliation wuu ka qoowid weeye. Humiliation waxa weeye sharaf jab, sharaf jab, humiliation. Saddex sharaf jab ayaa iskugu biiray dadka islaamka. Ilaa ay kuwaa ka jawaabaanna cid iskama celin karaan. Adduunyada globalizationkana kama qayb geli karayaan si
Geliseen 90%. Wuxuu su-aasha waxa soo qoray Muxidiin Cabdi Xuseen, tobanaan lamidina oo soo qoreen: sidee buu islaamku ku soo ceshan karaa awooddiisii hore? Sidee buu islaamku ku soo ceshan karaa?
Answer. Mid waxa weeye ilaa Morocco, ilaa Syria iyo Ciraaq, rajiida wadamada Carabta, ilaa maanta waxay diidan yihiin ama garan laayihiin inay dhisaan xukun siyaasadeed oo dadka caadigaa.
Guntiiyo gebagabadii Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa halkaasi ku soo bandhigay heeso la xidhiidha dhaqanka gobollada galbeedka Somaliland iyo heestii uu caanka ku ahaa ee sanad waliba.
Diriye Ciltire, magaalada Boorama.